Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa ee xaggayga aan jeclahay inaan ku weydiiyo, sheekh, waxay tahay: waxaa dhici karta in laysku khilaafo bisha ciidul ciidda dhalashadeeda oo kale ama soonfurka laysku khilaafo oo kale. Dowladaha sii iclaamiyey in maalinka Arbacada ay tahay, khilaafaad badanaa bulshadii ka dhex abuurta arrintaasi. Bal kelimadaada ugu dambeysa ee arrintaas la xiriirta.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliina sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taasi wax lagu lugo-iya ma ahan. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama qaanuun buu Ilaahay noogu soo dhiibay oo uu nooga tegay diin cad oo hameen iyo maalinteeduba ay wada dhalaalayso, oo hameenkeedu uusan mugdi ahayna, dayaxa 14aad yahay, maalinteedu sidoo kale tahay. Diintaa cad oo iska muuqatoona lakaga tegay ma ka mid ahan bishu maalin heblay dhalanaydahe maalin heblay ay dhammaanaysaa ka mid ma ahan. Xadiidka saxiixeynka ee Bukhaari iyo Muslim baa Rasuulullaahi Moxamed wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, labada imaam oo asaxul kutubilmusanafati ah iyo keligood ma lahayn xadiidka labadaas ay soo naqliyeen, aimo kale ay la soo naqliyeen. Rasuulullahi Moxamed wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inaa ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsubu ashahru haakada aw haakada. Wuxuu yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: waxaan nahay anagu ummad oo ummi ah. Ilaa waxa weeyaan nabiganagi annabiy lumiyu weeye, anaguna ummiyiin baa nahay. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Marka rasuulka anagana waxaan nahay dad ummiyiin ha nahay, macnaa kitaabka annagaan kitaab ka horreeyey oon haysanay ma jira maahan. Kitaabka annagaan Ilaahayna siiyey mid ka horreeyey oo aan haysanay oon dabagelayna lama arkay, kaanagaanaan raacayna. Haye, markaan nahay ummiyiin aan nahay, wuxuu yihi rasuulka anagu: laa naxsub walaa naktub. Annaga bishanadu xisaabna kuma socoto, kalaandarna kuma socoto. Wuu diiday si saraaxaha Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam ula baashiray, oo xadiidku Bukhaari iyo Muslim uu yahay. Laa naktub, in lasii qoro layyihi bishu maalin heblay dhalanaysaa, waa wax diid Nabi Maxamed uu diiday oo yihi taasi wax sax ma ahan. Walaa naxsubu, nabiga wuxuu yihi bishanaduna xisaab maaha. Bisha bilaha xisaabka la yidhaahdo maahan bishanada kamid maahan. Bilaha xisaabka ahay waxa weeye inay bil walba iska 30 noqoto, bil walba 30 go-an oysan kana hoos marin kana kor marin. Macnaha odayaalka miyiga jooga ayaa ku xisaabtamo sanadkooda xisaabiga la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen 3 biloodoo gu iyo 3 biloodoo dayra iyo 3 bilood oo diraaca iyo 3 bilood oo xagaa ah. Saddexda bilood oo 90 casho ay u tahay, 90, 90, 90. Sad bil annaga bishanadu xisaabi ma aho, 30 30 ma ahan. Bishanadu ma ahan bil oo kalandar inta lasii qoro laleeyahay maalheblay dhalanaysa oo sayrul kawaakib iyo xidigaha socoshadooda ku xiran ma ahan. Annaga bishanadu waxay tahay suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Hawa cirkaa ka fiiriya, markaa halkaa cirkaa uga jeedaan ambaa Ramadaanka idiin dhashay ku sooma, markaad cirkaa uga jeedaan haddana tii inta dhammaataan midii kale idiin dhashay ku afura. Rasuulka nabigu la yihi sala allahu calayhi wasalam 30 iyo 29 bay noqonaysaa. Haakadaa aw haakadaada wuxuu ku mithaaliyey nabigu gacmihiisii oo labadii gacmood faruhu inta isku dhejiyey sacabkii ayuu saddex goor wada taagay, kow, labo, saddex oo 30 ah, amase kow, labo oo saddex, mid marka saddexaad far u laabay, suulka laabay oo 29. Bishu ama waa 29 ama waa 30. Ha yeeshee cirkaa laga fiirinayaahe 30 iska qoran oo xisaabkiiana ma ahan. Kalandar lasii fiirinayo sayrulkawaakib, xidigaha dadka yaqaana inta loo fiiriyo laleeyahay maalin heblayo bishii maalin heblay ku aadan tahay laleeyahana ma ahan, shaqa kuma lihin. Fuqahadii islaamku waxay yidhaahdeen qofka yaqaana sayrulkawaakib, horta xisaabka xagga igaba dhiga, sayrulkawaakib dadka yaqaana ayagu way qofku isagu way u banaan tahay inuu ictimaado oo yidhaahdo xidigahan garanaya, xilliga bishu markay macnaha manaasisha ay degtaan garanaya, wasamaai daati lburuuji, manaasisha ay bishu leedahay iyo manaazilu shamsi iyo Mushtari iyo Miriiq iyo Cudaarid iyo Zuhra, xidigaha alkawaakib asayaara manaasishoodaan aqaan, socodkoodaan aqaan, marka bishu markay dhalanayso waan aqaan. Qofka isagu aqoontaas leh wuu ictimaadi karaa, yajuusu lahu lictimaad way yidhahdeen, waa nafsadiisa ogow. Amaa maya qof u iftiyoon karo iyo qofku raaci kara midna ma jiro. Inuu qofku ku raaco yidhi hebeloo yaqaanaan yaqaana, waa haddii la helo qofkii yaqaanay ogow.
Qof yaqaan sayrulkawaakib, anugu hadda Soomaaliya meel kuma ogi sidaa u yaqaan, laakiin qof yaqaana manaazilu lqamar iyo sayrulkawaakib, qof yaqaana haddii la helo, isaga nafsadiisay u jaa-is tahay inuu ictimaadaa la yidhi. Qof kale maya, qof kaleo ku dayanaya. Waa kutubtii islaamka o dhan waxay sharxeen oo fuqahadii islaamka ka warrameen. Nabiga naguna kalandarkan bishi maalimley dhalanaysaa la yidhaahdo, warkeedaas hore u diiday. Haddii dowlada markay iyagu go-aan noo gaareen oo anaguna aan iska raacayna, waa inaan nabiganaga diintana xagga iska dhignay. Haddaan laakiin dad muslim oo nebigoodii raacaya haddaan nahay, halkaanaan fiirinayna. Markaan aragnaa bishii kow noo ah, markiina laka qariyana looma dirin. Fa in gumma calaykum, waxaa dhici karta dad badan inay yidhahdaan muslimkiiyaaba soomaya, muslimkiiyaaba ciidaya, sidee baan uga harayna? War adigu halkaan fiiriyaa lagu yidhi. Hadday bishii daruuri isaga kaa aadido amase wax kale isaga kaa aadiyaan, dee mukalafba kuma tihid inaad soonto haddii bisha bilowgeedii tahay wax lagaa qariyay. Hadday dhammaadkii tahana mukalaf kuma tihid inaad ciiddo. Waxaa adigaad sugaysaa halkaa markaad ka aragto. Halkaan xadiidan marka ku gebangabaynayaho, xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas oo ninkii khaadimkiisii Abu Kuraybaha uu dirtay oo uu Shaam u dirtay isagoo Madiine jooga, uu yidhi dan uga dirtay, Shaam uga dirtay iyo Mucaawiye uga dirtay xilligii Mucaawiya hogaanka ahaa. Marka ninkaasi wuxuu gaaray bishii Ramadaan, meesha Shaam bay ugu dhalatay, Suuriyay ugu dhalatay. Markay Shaamtiisii ugu dhalatay bishii wuu arkay, dadka arkuu ka mid ahaa, wuu ka soomay. Imaamkii islaamka, hogaankii islaamka Mucaawiyana wuu arkay, wuu soomay. Markuu soo noqday Madiine uu yimid, bishii aakhirkeedii yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Bisha goormaad aragteen?" Way iswarsadeen ninkii khaadimkii iyo Cabdullahi ibni Cabaas, inay maalin hebley arkeen u sheegay. Wuxuu yidhi: "Annagu laakiin maalintaas ma ana arag, maalintii ka dambeydaan aragna. Madiinaan joognay, maalintaas ka dambeydaan aragnay. Markaan aragnayna annagu soomkii halkaasaan kasii wadanaynaa, ma ka zuulayna inaan soomkii wadanayno ilaa aan bishii ka aragno ama aan 30-ka ka buuxino." Markaasuu wuxuu yidhi Abu Kurayb: "Miyaadan ku qancaynin, Cabdullahi ibni Cabaasow, islaamka hogaankiisii, imaamkii islaamka dhan hogaaminaya Mucaawiya arkay oo soomaya, miyaadan ku qancayn?" Maya, uu yidha, may, ma ku qancaya. Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam sidaanuna amray, haakada amarana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, ninka Shaam jooga inaanan raacin ee aan bishii ilaa aan annagu Madiine joogna ka aragno ama aan 30-ka ka buuxin inaan soonkanaga wadana, Rasuulullahi Moxamed aana amray, buu yidhi. Ba bil laysku hayo ma la arkay mase lama arkin ma ahan. Waa Shaam iyo Madiina, Suuriya iyo aada uma kala foga, xoogaa bay isu jiraan. Waxa weeyaan waxaa la sheegaa 100 kilomitr taqriiban meesha markaas Cabdullahi ibn Cabaas uu joogay iyo meesha ninkaasi joogay inay taqriiban 100 kilomitr wax u dhow inay isu jireen, oo sidaas iyo galbeedka xaggiisa u aadan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, anagu nimankaas isku wakti ma nihin, maadaama aan ku kala dambayno qoraxda dhicideeda iyo soo bixideeda aan ku kala dambayno, ma raacayno. Ciddii markaas isku waqti qoraxda noo soo baxdo ayaan raacaynaa. Nimankaa naga dambeeyo marka anagu maqribka tukanayna weli qoraxdii aysan u dhicinin ma raacayno." Nuxurka iyo murtida isku soo gebagabey oo waxaad tidhaahdaa, macnaha waxaa la doonayaa dadku muslimiintahi inay fiiriyaan bishii aragtideedii, inay fiirsadaan. Haddii laga qariyana ay iska sugtaan. Bishii oo dhalatay haddii annagana laka qariyo, maba noo dhalan, markaan aragnay noo dhalatay. Haddii dad muslima lagu kalsoon yahay ay noo soo arkaan oo ay noo soo sheegaan, aboostale weeye, waa iyagana waa ku soomaynaa, waa ku ciidaynaa. Haddii dad muslima oo lagu kalsoon yahay oo warkooda la qabsado haddii la waayo, dad muslima warkooda la qabsado haddii la waayo, meel heblaan lagu sheegay, qiila waqaala raad malhan. Rasuulullahi Moxamed adiiday sala allahu alayhi wasalam: "Ina Allaha kariha lakum alqiila walqaala wa idaacat almaal." Ilaahay wuxuu idinla nacay war aan sal lahayn oon meel loo tiiriyo lahayn in la sheegsheegayo, wax kaloo sii weheliyo badan uu diiday, waman calay haati idaacat almaal isku dar. Waxaan doonayaa markaa nuxurkayga kusoo gabagabaynaya, dadkii yuusan noqonin hashii, maxaa la dhihi jiray, ninkii maxay ahayd, 30 beri soomay oo bakti ku afuray yaan la noqon. Maalinaan la hubinin inay Ramadaan tahay yaan cuno, inay ciid tahay maalinaan la hubin yaan raashinka la cunin, yaan la dembaabin. Dadka sii iclaamiyo maalhebilaa la soomi la ciidi doonaa yidhaahdeen, sharci ahaan in la raaco hadday yaqaaniin dad manaasilulqamar iyo sayrulkawaakib dad yaqaan hadday yihiin, in la raaca ma banaana. Ogo ma banaana oo aan weliba wax khilaafkiisa ku jirini wey, maba banaana in la raaco waa hadday yaqaaniin. Haddaysan aqoon oo annaga nagala mid yihiin, daba kaba sii baabaloolaysan. Dadkaasi dad lumay waaye. Dowlad marka xa iyo xariijin u qoran inaan raacno, qaanuun dowladeeda u qoran inaan cibaadadanadii ku xirno.
Annagoo qaanuunkanagii Ilaahay samaawigaah noo soo dejina xagga isaga tuurayna, waa inaanan muslim ahayn. Qofkii muslimi qaanuunkiisa ha raaco, diinta Islaamka ha raacee. Dowlad qaanuun u qorano reer dowlad heble maalin heblaha boqortooyada u tiri waa maalintii saas weeya tiri, yaan la raacin. Yaan dadku diintooda ha u dadaaleen. Dadkii soomay maalin Talaadaha soomay oo dowlad heblaha soontay ku soomay, dadkaasi sharcigay ku xadgudbeen, xadiidka Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay garab mareen oo khilaafeen, way tacadiyeen. Hadda tacadi kale yaysan ku darin oo waxa weeyaan nasi dadkii xumaayo Ilaahay u eedeeyey sameeyeen oo maalin xurmadeed in la qaado maalin kale la siiyo, bil xurmadeed la qaado bil kale la siiyo, waa xadgudba, laga daayo. Bil aan bel la sheeginba waa dhalatay ma aan la dhihine dowlad hebla iclaamisay lagu raacay. War dowlad hebla waan aragna maysa dhihine, waa soon ay tiri lagu raacayahay, waa gafe. Maalintii hore Talaadada la soomay oo aan bil la arkay lagu soomeyna, dowlad hebla iclaamida lagu soomay, waa xadgudbiya gafe. Maalintan dambe maalin heblaa la ciidi doonaa lagu ciidayana waa gaf kaleetaha laga fiirsado. Dadku aakhiradooda ha u dadaalan. Hada wabilahi towfiiq, wallahu aclam.
Maasha Allah, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waan filayaa in dad badan ay markaasi ay ka faa'iideysteen kelimaadkaas qiimaha badan ee ka imaanaya sheekheenna caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Dheere ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan ka cudur daaranayaa qadadka taleefanada oo aada usoo buux dhaafinaya oo dadku ay aada usoo wacayaan xagga Facebooka, iyaguna dadku ay aada su-aalaha usoo qorayaan. Waan ka xumahay, barnaamijku saacad iyo 35 daqiiqa ayuu socdaa, sidaasna ma aan ballanti, laakiin waqtiga ayaana la dheeraaday. Intaas ayaan jeclahay inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa 1001 jeer sheekheena caalimkeena Sheekh Maxamuud Dheere. Xagga farsamada barnaamijka muddada hawada ku jira waxa uu ahaa Daawuud Sheekh Axmed Cadde. Anigoo Xasan Maxamed Samatar Cowka ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, halkan idinkala socodsiinayay. Dhammaan waa ka cudur daaranayaa walaalahayna qiimaha badan ee fursad waayey, kuwa hadda qadadka soo wacaya, kuwa aanay u suurtagelin, kuwa aan su-aashooda aana akrin, waan ka cudur daaranaya, iga raalli aada. Tan iyo kulan dambe, barnaamij caynkan oo kalea berri galab iyo sheekh kale intaana ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.